Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada war waxay dalkii dibadda naga soo gaadhay. Qodobada kala duwan ee warka ku daawanaysaana waxaa ka mid ah:
Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxaa maanta ka qabsamay shir shaqo oo ay yeesheen wasiirka arrimaha dibadda iyo ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha. Orodyaanka Oscar Pistorius ayaa markale lasoo hortaagi doonaa maxkamadda Koonfur Afrika maalinta beri ee Jimcaha. Daawadayaal, kuwaas waxaa ahayn qodobada warkaygu doorkoran. Haatana isagii o dhan. Bismillahi raxmaan raxiim. Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, mudane Maxamuud Cali Yuusuf, ayaa saaka xafiiskiisa ku qaabilay wafdi ka socda dalka Shiinaha uu hogaaminayo ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha, Zong Mong. Intii kulankaasi uu socday, labada mas-uul waxa ay ka wada hadleen xidhiidhka labageesoodka ee ka dhexeeya labada dal iyo arrimo la xidhiidha degmada iyo caalamka iyo arrimo kale oo dani ay ugu jirto labada dal. Waxaa kaloo ay isla soo qaadeen sii xoojinta xidhiirka iyo iskaashiga saaxiibtinimo ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalkaasi Shiinaha. Sidoo kale waxa ay isdul taageen xidhiirka ganacsi, warshadeynta iyo kaaba dhaqaale ee u dhexeeya labada dal. Waxaana u joogay kulankaasi mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda arrimaha dibadda. Gees kale, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, mudane Maxamuud Cali Yuusuf, iyo ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha, Zong Mong, ayaa yeeshay kulan shaqo oo lagu xoojinayo iskaashiga labada dal. Hantilayaasha shirkado laga leeyahay dalka Shiinaha oo dhowaan soo degi doona Jamhuuriyadda Jabuuti, islamarkaasina ka fulin doona mashaariic kala duwan dalka. Kadib waxa aanu waraysi la yeelanay ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha, Zong Mong, oo sheegeen kulankani uu la yeeshay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jabuuti uu qeyb ka yahay xiriirka iyo iskaashiga wanaagsan ee sii xoogeysanaya ka dhexeeya labada dal iyo mashaariicda uu ka wado dalka Shiinuhu Jamhuuriyadda Jabuuti. Islamarkaasina waxa uu cabiray sida ay uga go-an tahay xukuumadda dalkaasi sii xoojinta iskaashiga iyo cilaaqaadka ka dhexeeya labada dal. Geestiisa, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, mudane Maxamuud Cali Yuusuf, oo ka hadlay kulankaasi dhex maray isaga iyo wafdiga ka socda dalkaasi Shiinaha ee uu hogaaminayo ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda ee Shiinaha, Zong Mong, waxa uu tilmaamay xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya Jamhuuriyadda Jabuuti iyo dalkaasi Shiinaha, isagoo kolka ahaan caddeeyey in ay ka wada xaajoodeen arrimo badan oo dani ay ugu jirto labada dal, gaar ahaan horumarinta dhaqaalaha dalkaasi Shiinaha oo ah saaxiib u dhow Jamhuuriyadda Jabuuti. Ayaa waxaan ognahay in uu ka wado mashaariic kala duwan. Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay in ay ka wada hadleen halka ay marayaan mashaariicda ka socda dalka.
Dadkii ay dhibaatadu ay kasoo gaadhay roobabkii watay dabaylaha xoogan ee ku dhuftay dhowaanta degmada Nagaadh ayaa maanta waxaa loo qeybiyey gargaar iskugu jira qalab dhismo ah, raashin, furaashyo iyo agab kale oo ka mid yahay qalabka waxbarashada, kaasi oo loogu talagalay ubadka in ay ku galaan sanad dugsiyeedka cusub ee soo socda. Deeqdaasi ayaa waxaa ka faa'iidaystay 50-meeyo qoys, waxaana guddoonsiiyey wasiirada kale ah wasiirka caafimaadka Doctor Jaamac Cilmi Cukiye, wasiirka waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha mudane Mustafa Maxamed Maxamuud, wasiirka tamarta iyo kheyraadka dabiiciga Doctor Yaasiin Xuseen Buux iyo xogay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha mudane Xasan Maxamed Kaamil. Roobabkaasi watay dabaylaha xogan ayaa waxaa u geysteen khasaaro dhinaca qalabka deegaankaasi iyo guud ahaan dadka degmada ku nool Nagaar iyo degmada Calicuun, waxaana dabaylahaasi ay baaba ay ka yeeleen guryo badan oo ku yaal degmooyinkaasi. Munaasabadda guddoonka deeqda waxaa u joogay guddoomiyaha maamul goboleedka Carta oo halkaasi ka hadlay, waxaana u joogay oo kale Jibriil Cabdilaahi Cuqaasha iyo haweenka degmooyinkaasi.
Jawaabay isaga iyo marwadiisii aad bay u mahadsan yihiin.
Annagu haddaan nahay dadkii degmada Nagaadheed joogay, dibitayadooda haddaan nahay, waxaan leenahay hooye iyo aabbaba aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan garanaynaa awal sidaa iyo si ka weynba inaad noo soo gargaaraysiin oo ummaddeena u garabgelaysiin. Waa wax aad loo wada yaqaanay. Shicibka Nagaadheedna waxaan leenahay naga guddooma alaabta ay noo soo direen. Mar kasta madaxweynihii iyo hooyaduba wixii dhaca degta maalintaaba ay ku ridaan, markaaba deg deg bay uga soo jawaabaan. Jawaabtiina waa inanka arkaya, waa markii labaad waxay socotay iyo markii saddexaad waxay tahay mooyaan. Inta kale haddana way soo socotaa waan malaynaa, waana de insha Allah Degmadeenna Nagaar waxay noqotay degmo laga yaqaano adduunka oo dhan maanta, oo Shiin laga yaqaano adduunka oo dhan ba maanta Nagaar laga yaqaanaa. Mashruucyada ugu waaweyn waxay ka socdaan waa degmadeena weeyaan. Ilahay baan ku mahadnaqaynaa iyo madaxweyne.
Dabeeto waxaan halkaasi ku wareysanay qaar ka mid ah haweenka ka faa'iidaystay barnaamijkaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Magacii hooyooyinka ku hadlay, Lula Iltira Faarax oo degmada Nagaareed ka mid ah oo ku hadlayo baresidaanka Ismaaciil Cumar Geelle iyo marwadeeda Khatar Maxamuud Xayd, way noo soo gurmadeen, si qiimo loo qaalay noo soo dhaweyn, deeq iyo cunto iyo lacag iyo aqal bay noo keeneen. Waa ku mahadnaqaynaa, waa mahadsan sidaa u gaar iyo jeer buu noogu soo gurmaday, baahiya biyo nooga tiray uu noo keenay tareenka oo ku mahadinoo ka kala dareernay aqaladii. Shukran baa leenahay boqorkaas, madaxweyne ha jiraa leenahay, ha joogaa leenahay, iyo marwada Khadra Maxamuud Xayd ee fadhiga nagu xasuusato, ee fadhiga noogu timaado, ee hooyooyinku aawayna tiraahdo, waa ku mahadnaqaynaa.
Mudanow Ismaaciil, halyaygii waxgaradkow, madaxweyne howlkara, inaan hore u soconnuu hadafkaagu yahay adi. Madaxweyne hibalow, hawshii markaad gashay shicibkiiyo dadweynuhu hareerahaagay joogeen, hadnaba kaama dheeraan. Hawshii aad gashabay qabsadeen hareeraha, way kuu hiiliyeenoo, way kuu hagarbaxeenoo, way kuu hureen fuwaadii ee guushii habboonay aan ku hamiyaynee, had walba aan sugaynee kuu soo hoyatay, adigana hambalyaan ku leenahay. Hawlihii aad qabatiyo, hawlihii aad qabatiyo, hawlihii aad qabatiyo horumarkaad samaysayna hoobaantii ka soo baxday waan haaneedaynaayo, waanakaa u tolannay haamaha, waanakaa dhiil ku hoorsannay, waa kuwaa haqabtiray dadweynaha ee hambalyaan ku leenahay. Siyaasadda habboonee aad nagu hagaysee ee habsami ku socodka een ku gaadhnay horumarka hambalyaan ku leenahay. Halbowlaha dalkeenniyo, halbowlaha dalkeenniyo hadba hawsha tii mudan ee ugu horraysee dee ugu habboon baad adu ugu horqabataa oo hambalyaan ku leenahay, hambalyaan ku leenahay. Warshadaha habboonee aad ku hindisooteed, hiyigaaga geliseed, dadweynaha hor keentee haqabtiray dadweynaha, dee horumarkaad samayso hambalyaan ku leenahay.
Ururka qaran ee haweenka Jabuuti oo la kaashaday hay-adda Qaramada Midoobey oo qaabilsan dhuniga iyo beeraha ee FAO ayaa hirgeliyey mashruuc oo lagu gargaarayo dadka kalluumaysatada ee kasoo jeeda gobolka Obock iyo degmada Godoriya, waxayna gacanta kaga rideen sodomeeyo dooniyaha lagu kalluumaysto, islamarkaasina waxa ay dib u cusboonaysiin ku sameeyeen qalabkii dadkaasi ay ku kalluumaysanayeen. Heshiis ay kala saxeexdeen ururka qaran ee haweenka Jabuuti iyo hay-adda FAO ayay ku gaadheen shalay qayminta qalabkaasi kalluumaysiga iyo dib u dhaqaajinta iyo dayactirka qalabkii ay dadkaasi ku kalluumaysanayeen iyo sidoo kale mooteerada dadkaasi ay ku shaqeynayeen. Dhinac kale, ururka qaran ee haweenka Jabuuti ayaa u ballan qaaday kalluumaysatada gobolkaasi Obock in ay xaqiijinayaan farsamo yaqaano tababaro siinaya kalluumaysatada gobolkaasi oo ku saabsan dayactirka qalabkaasi lagu kalluumaysanayo.
UNFD-da oo mar walba renforcement de capacité u samaysa, waxaan comité localka aad ula shaqeynay mashruucan achat de pièces loo iibiyey oo loo dib loogu jadidiyey, si xaggan loo arkayo huriyaashii ay ku kalumaysanayeen, taasoo mashruucan u hagaajin doona commercigooga. Pesharinta oo si qurux badan noo soo dhaweeyey oo maanta ku faraxsan mashruuca aan xaggan maanta kusoo xidhayno, taasoo oo commercigooga aad u caawin doonta, u fudeydin doonta oo maxaa lahdaa kalluumaysigooga iyo hawshoodaas.
Kusimaha xogayaha guud ee ururka qaran ee haweenka Jabuuti oo halkaasi ka hadashay ayaa waxaa ugu horeyn ay sheegtay ahamiyadda deeqdan oo ay ku tilmaamtay mid si dhaba u suuragelinaysa in ay dadka kalluumaysatada xoojiyaan, ay xoojiso hawsha kalluumaysatada, taasi oo gees kale ka qayb galaysa, way tiri, dardargelinta kalluumaysiga Jabuuti iyo ka faa'iidaysiga kheyraadka badda dalka. Waxaana hoostaa ka xariiqday rajada weyn ee laga sugayo midhaha dadaalkan oo si weyn kaalin u galayo kalluumaysatada gobolka Oboq.
Kormeeraha guud ee kumeelgaarka ee xarumaha caafimaadka ee wasaaradda, Doctor Xasan Muuse Xasan, ayaa sheegay in wasaaradda caafimaadku ay fulin doonto dhowaan howlo kormeer ah oo ay ka sameyn doonto farmasiyada gaarka loo leeyahay ee dalka, waxaana hadaladiisii ka mid ah kormeeraha.
Waxaan ogeysiinaynaa in wasaaradda caafimaadku ay howlgal kormeeraad kormeer ku tagayso Xarumaha farmasiyada ee Belbela iyo magaalo madaxda ku yaala, iyadoo ku raacaysa xeerarka u yaala dawooyinka waddankeena, iyadoo loo digayo oo loo ogeysiinayo xeerarka oo ah xeerku xeer 145 oo sanadka 1991-kii soo baxay. Kow, waxaa la ogeysiinayaa farmasiga inuu ninkii lahaa waqtiga la maraya inuu joogo. Laba, xeerka 17 77 waxay sheegaysaa inuu farmasigu hal qof uu lahaado, hal diblom, hal farmasi. Saddex, farmasiyadu waa inuu doctor isku bedelin, uu kadooda qoraya iyo kadooda bixinaya ay kala duwanaadaan. Marka waxa weeyaan nin walba xeerkiisa loo eego. Saddex, marka wasaaradda caafimaadku marka laisku wada geeyo in qaraarada xeerarkaa soo baxay haddii la hoggaansan waayo in ay wasaaradda caafimaadka qaraarka ka qaadayso. Waad mahadsantihi.
Balaaska basaska ee Cali Sabiix ee xaafadda lixaad caasimadda ayaa waxaa loo guuriyey balaas cusub oo ku yaal kasoo horjeedka seylada xoolaha ee degmada Balbala. Barnaamijkaasi isaga ah ee raritaanka balaaska Cali Sabiix ayaa waxaa dhaqaajiyay duqa magaalada Xuseen Cabdilaahi Qiyaad iyo sandikada basaska. Tallaabadan ayaa timid kadib cabashooyin kasoo yeedhay dadka degan xaafadaasi oo la xidhiidha nadaafad darro ka dhalatay deegaan xumo, gaar ahaan balaaskii ay ka bixi jireen basaska ee xaafadda lixaad. Sida ay sheegeen dadka xaafaddu, waxaa kamid a dhibaatooyinkaasi saliidda mootarada oo ay ku daadiyaan goobtaas, islamarkaasina ay ka dhigteen geerash ay ku hagaajistaan baabuurta. Gudoomiyaha sandikada basaska waaweyn iyo kuwa yaryar, Mudane Cabdilaahi Cilmi Xokiye, ayaa la kormeeray duqa magaalada Xuseen Cabdilaahi Qayaad iyo gudoomiyaha degmada Balbala Yuusuf Xasan Nuuxo howlaha loogu raray basaskaasi balaaska cusub ee ku yaal degmada Balbala. Waxaana goobtani cusub maalgeliyey barnaamijkaasi isaga ah maalgashiga barnaamijka maalgashiga qarankaasi oo ah mid waasacsan oo martigelinaysa wixii maanta ka dambeeya basaska uu ka baxo gobolka u baxa gobolka Cali Sabiix.
Security ahaan hadday tahay dowladda hadday tahay hadday tahay baabuurtiiba, security ahaan way u fiican yihiin. Waa meel vasia, waa meel weyna, sidaa 100% dowladda ku mahadsantahay, meelkuna ku mahadsan.
Waxaan maanta qaybtii ugu horeysay aan soo rarnay u baxaysay Cali Sabiix, waxaana keenay xerada iminka hadda loo yaqaano gaar ruutiyaarka ama stationka baabuurada ka baxaan, baabuurada hijadaha u baxaya, oon ku bilownay Cali Sabiix oo ku taalla gegada adhiga horteeda. Waxaan insha Allah rajeynaa inaan Dikhil, Carta iyo Weecana beri aan soo rarno, shicibka Jabuutina aan ay sidaa ula socdaan. Saandikada iyo annaguna waan isku waafaqnay in ay halkaas ka baxaan haddeetoola baabuuradu oo dariiqii ay joogsanayeen iyo ay dhibaatadana ku qabeen, iyakuna dhibaatada ay geysanayeen ay ka baxaan, ay meesha nidaam kale ee loo hagaajay ee maaragtay securitygeega iyo nadaafadeeduba ay ka wanaagsan tahay meeshay joogeen ay ka baxaan, nidaam ahaanna uga wanaagsan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa in aan jimcaha horteed aan soo afjarno guuritaanka baaburada. Waxaan ogeysiinayaan ragga baaburada leh ee nidaamka ka horjeeda amase dariiqii halkii laga soo guuray inay ka baxaan isku dayana, sharcigan la tiigsanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaana kadib aan waraysi la yeelnay qaar ka mid ah dirawarada basaskaasi iyagu u baxayay gobolka Cali Sabiix ee goobtan cusub loo raray, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Asalaamu calaykum. Halkan aan joogno maanta wallaahi waxa weeyaan meel cusub oo naloo furay haddaan nahay sandiikooyinka u baxa gobollada. Maanta horta waxaa ugu soo horreeyey waa sandikada Cali Sabiix. Waa aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan mahad u jeedinaynaa madaxweynaha dalka iyo marwadiisa. Talabaad waxaa la meerka magaalada iyo bariisaaga sandikada weyn. Waxaan leenahay hambalyo. Meeshana haddii tole waxaad ogaatiin shicibka reer Cali Sabiix haddaan la hadlayo inaa laga baxayo meesha gegada adhiga la yidhaaho ee magaalada Jabuuti ku taalla. Waxaan doonaynaa inaad halkaa nugu yimatiin insha Allah, halkaa baan isku ognay.
Fursadani waa fursadan in badan ba sugaynay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan u mahadnaqaynaa horta duqa magaalo madaxda iyo intii kale ee ma taqaannaa ee gacan ku siisayba in waxa weeyaan.
Munaasabad lagu qaybinayay qalabka xashka ayaa ka qabsoontay garoonka caalamiga diyaaradaha ee Jabuuti, waxaana qalabkaasi la guddoonsiiyey xujaajta reer Jabuuti ee soo gudanaya waajibaadka diiniga ee xashka. Qalabkaasi ayaa ka koobnaa buug isagu hagaya xujaajta oo ka caawinaya sidii ay u gudan lahaayeen acmaasha xashka sida ugu habboon inta ay ku sugan yihiin cariga barakaysan ee ay marayaan. Shaqaalaha shirkadda Jabuuti Telecom ayaa sidoo kale lagu qeybiyey xujaajta reer Jabuuti qalab lagu ogaanayo kolba halka uu ku sugan yahay xaajigu inta uu ku guda jiro waajibaadka xashka. Xujaajta reer Jabuuti ayaa aada u soo dhaweeyay tallaabadani ay hirgelisay shirkada Jabuuti Telecom, taasi oo isku soo dhaweyneysa xujaajta iyo qoysaskooga.
Tartanka heerka gobol ee handballka ayaa galay maalintiisii labaad, waxaana galabta wada ciyaaray kooxda gabdhaha ee Itoobiya iyo kooxda kale ee Suudaan, waxaana guushu raacday kooxda Itoobiya oo kaga badisay 37-5. Ciyaarta labaad waxay dhex martay kooxda wiilasha Jabuuti iyo Itoobiya oo ku kala baxay 25 iyo 26, oo Itoobiya ayaa ku raysay ciyaartaasi. Ciyaarahaasi oo ka socda garoonka Faade Belbel ayaa waxaa u jooga xogay dowladeedka dhalinta iyo ciyaaraha Xasan Maxamed Kaamil, danjiraha Itoobiya iyo wakiilada wadamada ka qaybgalaya. Ciyaarta saddexaad waxay dhex martay kooxda gabdhaha Jabuuti iyo Soomaaliya, waxaana 32-15 ku badiyey Jabuuti. Ugu dambeyn waxaa wada ciyaaray wiilasha Suudaan iyo Soomaaliya, waxaana 31-23 ku badiyey Soomaaliya. Qaar ka mid a ciyaartooyda ka qayb gashay ayaynu warays la yeelanay, waxaana hadaladooda ka mid ah.
Wallaahi maanta ciyaartu way qurux badnayd, ciyaartu way qurux badnaatay. Maanta waxaanu taageeray ummaddeena reer Jabuuti, ministerkeena waa loo dhannaa maanta. Kubadda quruxdeedana laanu kama hadli karayo. Maanta shicibka Jabuuti waa dhan wada joogeen quruxdeeda iyo fiicnideeda, taa iyo in ka badanba berina waa la arki doonaa. Laakiin waxaan nin ballan qaadaya, hadduu Ilaahay idhaaho aanu ballan qaadanaa ummadeenna, ciyaarta ciyaarka qurux badan waa imanaysaa. Beri waxaan la ciyaaranaa Suudaan. Waxaan ku tala jirnaa annaku beri tool inaan badino oon dib ula soo noqono Etoobiya, oon insha Allah ku guulaysano, oon tacabkeena aanu khasaarin, tacabkeena aanu khasaarin ayaan ku tala jirnaa. Wasalaam.
La bilaabnay shalay ciyaarta Suudaan. Suudaan waan ka badinay, waan rajaynayna intaan ka badino. Entraînement badan baan qaadanay. Suudaan waa taagsan Soomaaliya ku xigtay, score sévère baan kaga badinay. Insha Allah Itoobiya waxaan rajaynayna intaan badino. Niyadii waan haynaa, waxaan la garab joogaa koshishkii. Insha Allah khayr baan rajaynaynaa. Horta rag iyo naago isku mid maaha. Waxaan oran lahaa anagu waxaan kaga badinaynaa score sévère ayaan kaga badinaynaa. Raggu waa run, waa rag, way ka badin karayeen, iyagu stress badan bay lahaayeen, anagu waan hubnaa intaan badinayna insha Allah.
Kadib markii ay ka qayb qaateen qaybta sagaalaad ee tartanka ciyaaraha ee degmada Cadeylu, kooxihii kaalinta labaad soo galay ee gobolka Dikhil ayaa waxaa qaabilay gudoomiyaha gobolkaasi Maxamed Sheekh Xasan iyo Colonel Idriis Cumar Cate. Kulankaasina waxa uu ka dhacay xafiiska gudoomiyaha gobolkaasi. Sida la ogyahay, kooxahaasi soo gaaray ciyaaraha gabagabada ama finalka tartankii ka qabsoomay ee Cadeylu ayaa si geesinimo ay ku dheehan tahay u difaacay sumcaddii gobolkaasi Dikhil. Kooxaha gobolkaasi ayaa ku guuleystay saddex trophy iyo biladaha ka kooban kaalinta labaad ee ciyaarta volleyballka iyo kubadda cagta. Kadib kulan gaaban oo dhiirigelin ah iyo hambalyo ah loo soo jeediyay dhalintaasi si ay sida ugu habboon u maareeyaan una ciyaaraan ciyaaraha, gudoomiyaha gobolka Maxamed Sheekhu Xasan iyo Colonel Idriis Cateye iyo gudoomiyaha dhalinta gobolka Dikhil ayaa gudoomay kuwabkii ay ku guuleysteen kooxaasi gobolka Dikhil. Iyadoo qeyb ka ah la dagaalanka dadka sida sharci darada uga kala gudba xuduudaha ee tahriibta, ciidamada gendarmeriga iyo kuwa jeyjeenta ayaa howlgal ay si wadajir ah u qaadeen habeennimadii ay kala wareegayeen 23-kii iyo 24-kii bishan aan ku jirno ay ku qaadeen amba gacanta ku qaadeen degmada lagu magacaabo Kusur Kusur, ayaa waxay gacanta ku dhigeen 120 tahriibayaal ah oo kasoo jeeda dalka Etoobiya oo doonayay in ay galaan dalalka Khaliijka. Dadkaasi oo tiif adag ay ka muuqato ayaa ay ciidamadu u fidiyeen gargaar bini'aadantinimo oo iskugu jira cunno iyo biyo, waxaana intaasi kadib ay gaarsiiyeen degmada Galiile si ay dalkoogii ugu noqdaan.
Wararka caalamka waxaa ka mid ah Oscar Pistorius ayaa mar kale la hortaagi doonaa maxkamadda Koonfur Afrika maalinta Jimcaha ee berri, waxaana markan Oscar Pistorius uu hor istaagi doonaa maxkamadda sare ee Pretoria, taasi oo rafcaan kasoo yeedhay xaakimka Jamhuuriyadda Yadaasi oo u arkay mid aan gar ahayn islamarkaasina xaq ahayn xukunka 6da sannadood ee xabsiga ee lagu xukumay bishii Juun ee aan soo dhaafnay. Xukunkaasi waxa uu saameeyey caafimaadkiisa, waxaana bilowgii bishii loo gudbiyey waaxda degdega Pistorius ee dhakhtarka xabsiga si uu ku jiro si loo daweeyo nabro kasoo gaadhay mindi la geliyey ama tooriyey lagu tooriyeeyey. Qodobka ayaa ugu dambeeyey, daawadayaal, war wixii dalkii dibadda. Kulankeena kan xiga inta ka horeysa waxaan idinku dhaafaynaa nabadgelyo.